Muraabaxada waa nin badeecad iibsaday oo lacag geliyey, markaasuu wuxuu mar qura wada sheegayaa intii laga siiyey iyo inta uu saarayaba. Iyaguna waxaa jira halkan culimmadu ay yidhaahdeen mid ka midi waxay shabahdaa ribada, haddana ribo maaha. Masalada la yidhaha muraabaxa weeyaan. Muraabaxa sida aad ka dareemayso ereygaba waa ka faa'idid. Ya rabixa yarbaxu ribxan wa muraabaxatan. Rabixa waa faa'iidey, yarbaxu waa faa'iidaya, ribxan faa'iido, wa muraabaxatan mid wax laga faa'iidayo. Saasaa ereyga loo rogrogay, muraabaxa tii laga faa'iidayey. Marka waxa weeye sawirkeedu waa fudud yahay, aad ba waxyaabaha ugu dhib yar bay ka mid tahay. Waxay iska soo horjeedaan masale kaloo la yidhaha muxaadada, wax dhimid. Hadday tani ahayd wax faa'idid, wax dhimid, ama wadiica, wax hoosu dhigid. Maxay tahay? Nin baa wuxuu soo iibsaday badeecad. Aan ku horeyno muxaadadada ama ta wax laga ridayeen. Badeecaddii qiimuu ku soo iibsaday, markaasuu doonay inuu iska iibiyo, horena waa looga iibsan waaye. Waxaaba laga yaabaa inuu safar dibaddaa tagay, lacagta ku biirsan lahaa. Markaasuu odhanayaa, war alaabtan oo aan soo iibsado $2,000 soo siistay, 1,800 baan siinayaa, inuu yaa iga siista, $200 baan ka ridayey. Muxaadadaa la yidhaha, isagaa $200 iskhasaarinaya. Markaa nin baayacmusharo safraynin ayaa labadaa ka faa'iidayo, 1,800 deg deg ugu tirinaya. Taasi waa muxaadadadii. Muraabaxadu taasay ka soo horjeedaa oy oppositekeeda tahay. Muraabaxadu taasay ka soo horjeedaa. Nin baa badeecad soo iibsaday, haddana wuxuu ku sugan yahay fii cajalati min amrihi, waa nin degdegsan. Wuxuu doonayaa inuu iska iibiyo badeecadda, wuxuuna doonayaa inuu ka faa'iido. Waxaa laga yaabaa faa'iidadii uu ku doonaya badnayd inaanu iminka doonaynin, uu doonayo faa'iido ka yar in loo saaro, si isagana badeecaddu hore ugu dhaafto, waxna uu ka sii yar dhadhamiyo. Sidan oo kale u odhanayaa, wuxuu u tegayaa qofuu ku tuhmayey lacago baayac mushtara. Markaasuu odhanayaa, waryaa hebel, waar waxaan badeecadda noocanaan hayaa, nin waan iska iibinayaa oo inaan safraan doonayaa matalan. Waayahay, waxay igu taagnayd dee $40,000, waanu dibaddan jainaan iskaga safrayaa oo lacagta yar baan doonayaa. Niyow dee waxaan doonayaa wax badan baaban saari lahaaye, toban shan $2,000 baan saaray gebigeeda baan kusii shaahee, $42,000 ma iga siisanaysaa? Qof intaa iga siistaan rabaabuu odhanaya. Markaa muraabaxadu waxa weeye ninka badeecadan wadaa ayaa qiimihii soo siistayna wuu sheegayaa, qiimaha uu sii siinayana wuu sheegayaa, isagaana la doonanayo qofkii macmiilka ahaa. Halka iibka uu ka ahaan jiray nin meherad fadhiya oo qof macmiil intuu yimaado, war alaabtaa imisaad siinaysaa, wuxuu soo siistay weligiiba u sheegi maayo. Wuxuu odhanayaa, war anu intaasaan siinayaa, dee wax iga rid, waayahe intaa iska rid oo keen, laakiin qiimaha uma sheegayo kan. Laakiin muraabaxada qofkii waxaan doonayey, qofkii waxaan lahaa ee badeecadda soo iibsaya baayacmisharka ahaa ayaa qof kale iga iibsan oo la doonanaya oo faa'iido yarna ii saar leh. Halkii muxaadadada kasoo horjeedaana ay ahayd faa'iide lacagtii raasamaalkan wax iskhasaarinayaa iga qaado uun. Markaa badeecaddu inay badeecad qiimaloo la doondoonayo tahay baad garanaysaa, taa wax saarayo oo dhacaysuu ka degdegayo. Tan kalena waxaa laga yaabaa inay socon lahayd islaa horeha kuu dhaafto. Intaan bay ku kala duwan yihiin muraabaxada iyo muxaadadadu. Haddaba muraabaxada waa la isticmaalaa, aad ba halkan loo isticmaalaa. Waxa isticmaalaba maxaan ku dhahdaa bangiyadana halkeena Dahabshiil iyo way isticmaalaan, iyo Telesom iyo meelo kale. Hadday bakhaarabadee dadku kala isticmaalaan, waa la isticmaalaa. Waa shay halkeenan ka taagan oo aada loo isticmaalo. Haddaba sidee la iskaga ilaalinayaa inay riba soo gasho? Ribadu asalkeeda badeecadaha ma gasho. Hadda halkaa u fiirsada, badeecadda ribo ma gasho. Waa yahay, waayo badeecaddu waa shay loogu talagalay in laga macaasho ee lacagahay gashaa. Marka haddii qofka lacag la amaahiyo oon badeecad la amaahinin oo waxna la saaro, waa ribada caynteedii. Haddii laakiin lacagta loo rogo marka hore badeecad, hadduu doono qofkuba ha soo eegto ama baankuba ha soo eego ama nin kaleba ha la diro, waxaasi waa hawl fududaynuun, waxaasi waa hawl fududayn. Ama ninba ha lala hadlo bakhaar haysto, alaabtaas soo diyaari oo isku gee ha la yidhaahdo.
Horta lacag ninkaa faraha laga saari maayo muraabaxada laga doonayo. Wax lacaga haddii faraha laga saaro waa ribo. Lacag faraha laga saari maayo abadan, waa ribo haddii lacag faraha laga saaro nin faa'iido la saarayo. Waxaa la samaynayaa badeecadii uu doonayey, ama hadduu gaadhi doonayey, ama hadduu kombyuutar doonayey, ama hadduu mobil doonayey, wixii uu doonayey ayaa wuxuu u tegayaa matalan, wuxuu tegayaa mid meelaheenaa ka mida bixisa arrimada noocaasa. Markaasuu odhanayaa, war waxaasaan doonayaa. Waa yahay, waan kaa ogolaanay. Waa laga ogolaaday ninkii. Markaa ciddaa ka ogolaatay waa inay shaygii iyagu iibiyaan, waa inay qabtaan oy gacanta iyagu ku dhigaan. Gacanta markay ku dhigaan ayay iibinayaan. Gacanta marka ay ku dhigaan ayay iibinayaan. Waayahay, marka intaa hore gacanta aanay ku dhigin iibin maayaan, waayo markay gacanta ku dhigaan ay mulkigooga noqoto ayuunbay xaq u leeyihiin inay iibiyaan oo ninkiina kasii iibiyaan. Ya waa inay iyagu qabtaan oy gacanta ku dhigaan oy la wareegaan. Marka maxaa taa diidaya? Bal hadda xadiiskan dhegeysta. Can Xakiim bin Xizaam, saxaabigaa waxaa laga soo wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, yaatiinii arrajulu, nin baa ii imanaya. Waayahay, fayasalunii can ilbayci laysa cindii, iib aananan haynin. Fayasalunii can ilbayci, wuxuu weydiinayaa iib, laysa cindii ma abiicuhu, waxaan ka iibiyana minhu ma hayo. Uma abtaacuhu min asuuq, deedna suuqaan uga soo iibiyaaye arrinkaa ka waran, haddii suuqa aan uga soo iibiyo ka waran? Faqaala sala allahu calayhi wasalama: laa tabic maa laysa cindaka. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ha iibinin waxaanad hayn, waxaanad haynin ha iibinin. Hadda haba iska yaallo, isagoo iskaba badan baad adigu ogeedo suuqa meel aan laga waayeyn, markaasaad isqaadatoo tidhi waxba la waayi maayo, halkan iyo halkan ba wada yaalla, waad ka soo qaadiye, waad ka iibisoo qiimahaad kala tuurtay, waa adiga tegey, goordhow meelihiiba ma yaal ama waabu qaaliyoobay, maxaa kugu dhacaya? Ya sidaa daraaddeed baycaa waxaa loo nahiyey, rasuulku u diiday, liljahaala, jaahilnimada lagaga sugan yahay. Waxa uu dira doonayo soo eg, waar bal ordoo ii soo eg meelu yaallo, taaf hawlfuudeen baad u samaysay. Hadduu dee lacag yar ku siiyana khidmad baad u qabanaysaa, waa sax. Hadduuna waxba ku qabanna waa la iscaawiyaa, adigaa u sameeyey, waad soo eegtay. Ku kalaba ha diro, shaqaalihiisaba ha diro, ciduu doonu diri karaa. Waayahay, waa tagtay meeshiibaa ama qofkii kalaa tegey, tusaale ahaan gaari buu ahaa, waar gaariga Land Cruiserkii waa imisa? Waad yar wada eegtay, wuu saxmay, waar gaarigii waan arkay, saasoo nin injineerana waan tusno, wuu fiican yaho, biyuhu tufayaa, dee kaali aan iibsanayo. Wuu tegey ninkii markaad iibi lahayd, lacagtuu tirinaya, wuu iska eegayaa horta qararka si uga iyo dagmada uga nabad galo, ciduu doonu diranaya. Markuu hubiyo ku kalsoonaado lacagtuu tirinayaa, halkaasuu la wareego, fartaa laga saaro, waa la kala ambabaxay. Albayacaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa. Way kala tafaraqeen oo macalkhiya waa kaa, way kala dhaqaaqeen. Markay saa ula kala dhaqaaqaan wixiisiisoo maaha, daqiiqadaasuu faa'iidada saaraya ninka muraabaxada sameynaya oo odhanaya, waar yaahe, waar bahalka dee waa 2000 baan siistay oo adiga aduba arkaye, 2000 baan siistaye ya ama 3000e, dee adna 500 baa yaadii saari oo 3500 keen. Markay sidaa ku heshiiyaan, uu ka kalena waa yahay yidhaa, hadda kadib ama sanad ha ku bixiyo, ama 2 sano ha ku bixiyo, ama bishii waxa iska bixiyo, ama yoomkii waxa iska bixiyo, waa sax weeyaan. Laakiin haddii lacagta aan badeecad loo rogin waa ribo. Badeecadda mar haddii loo rogo riba meesha way ka baxdo, waxbaa la kala faa'iidaya adeer. Tan bakhaarkuunbay la mid tahay. Muraabaxada waa masaladaa dhibta yar, wax adag maaha, waa masaladaa dhibta yar. Aan ku celiyo, in badan baa la weydiinayaa. Waa nin badeecad iibsaday oo lacag geliyey, markaasuu wuxuu mar qura wada sheegayaa intii laga siiyey iyo inta uu saarayaba. Wuxuu leeyahay badeecadda waxaa laiga siiyey 1000 ama laba ama saddexdanna waan saarayaa, saasuu hadlayaa. Halkii iibka caadigii ka ahaa Waa ninkan badeecadda haysto, imisaad siinaysaa? Wuxuu siistay kuuma sheegayo, isna aadna ma weydiinaysa. Intaasaan siinayaa. Dee walaal, wax iga rid, intaa keen. Iibka caadiga waa sidaa kan, laakiin ninkan badeecadda haystay baayacmusharka intuu soo siistayna wuu sheegayaa, inta uu ka faa'iidayna wuu sheegayaa. Haddaba lacagtu iyana maskaxdaada ku qufulmin uu sheegsheegaya ninkani. Eeg hadda, lacag buu sheegayaa, soo maaha? Lacagtana waa tan ribaa looga baqdaa lahayn. Lacagtan faraha laguma saaraye, waxa lagu wareejinaya, adeer, waa badeecad, badeecad weeyi. Mar haddii badeecad lagu wareejiyo, waa faa'iidadii caadigeed bakhaarka ku taqaanay. Haddii laakiin ay lacag noqoto, waa ribo. Labada qoloba ha iska ilaaliyaan. Taana intaasaynu kaga baxaynaa.